Qiyaamka laga faa'iidaysto, tilaawada laga faa'iidaysto, Qur'aanka laga faa'iidaysto, muxaadaraadka meelaha culummada ay joogaan laga faa'iidaysto, diin iyo dacwa laga shaqeeyo, daaci ilallahi in la noqdo, dacwadana laga shaqeeyo. Taas ayaan boorin lahaa. Waxaa kale aan walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan u dirayaa inay bishan ka faa'iidaystaan, meel kastoo ay joogaan, aan lagu mashquulin challenge iyo beer la tago in laisku soo sawiro iyo mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa waxyaabo la sameeyo iyo macnaha maxaa la yidhahdaa habeenkii lagu dhafro iyo yaan lagu dhafrin. Waxaa lagu dhafrayaa cibaado ayaa lagu dhafrayaa. Bishan waa bil cibaado. Waxaa kale aan boorinayaa dadka Soomaalida waxay u badan yihiin, waxay leeyihiin Ramadaan kariim ama Ramadaan mabruuk. Labadaasna waa khalad, in lagu dhawaaqa khalad ah. Waxaa weeyaan bishan waa bishii barakaysaneed, waa Ramadaan mubaarak. Qofka hadduu ku tahniyeynayo, albishaaratu wattahniya fiihi, wuxuu leeyahay Ramadaan mubaarak buu leeyahay. Hadda laakiin hadduu yidhahdo Ramadaan kariim ama Ramadaan mabruuk, labadaas xoogaa culimmada aad bay u nahiyaan. Waxaa la doonaya ragga hadday isku tahniyeeyayaan ama dumarka, waxaa laga rabaa inay dhahaan Ramadaan mubaarak fiihi alqur'aan. Ilahi subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey Qur'aankii uu soo dejiyey. Waa shahru siyaam weeyaan, waa shahru sadaqa weeyaan, waa shahru jihaad weeyaan. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu nagu farad yeelay shay walba oo khayr buuna siiyey. Ila maxaa yeelay Ramadaanka waa shahru cibaadada soo sheegnay, waa shahru waxaa la yidhahda qiraa'atu Qur'aan weeyaan, waa shahru sadaqaad weeyaan, waa shahru lmakfira weeyaan, waa shahru raxma weeyaan, waa shahru cqtu min annaar weeyaan, waa shahru ljihaad weeyaan. Haddana waxaa ku jirta 17dii oo ghaswat lbadr alkubran ay ku jirta hataa waxaa weeye oo muslimiinta ay guulaysteen weeyaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu soo khatimo nafsadayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala xusnu lkhaatima. Jazakum Allahu khayran. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Fatuuba lissaa'imiin. Jazakum Allahu khayran.